Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta u safray magaala madaxda dalka Jabaan ee Tokyo, halkaasoo uu kaga qayb gelayo wadahadallo sare oo ku saabsan ganacsiga iyo amniga. Safarkan ayaa kusoo beegmaya xil la filayo in maalmaha soo socda uu Trump la kulmo madaxweynaha waddanka Shiinaha, kulan si weyn loo sugayo oo diiradda lagu saari doono xidhiidhka sii cakiran ee u dhexeeya labada dal. Inta uu joogo Tokyo, Trump ayaa la kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan, waxaana la filayaa in ay ka wada hadlaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta iyo iskaashiga ganacsi ee u dhexeeya Maraykanka iyo Jabaan, difaaca amni iyo xaaladda kacsan ee Kuuriyada Waqooyi. Diblomaasiyiinta ayaa sheegay in socdaalka Trump uu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo uu ku doonayo inuu sii xoojiyo xiriirka Washington iyo Tokyo ka hor inta uusan wajihin kulanka madaxweynaha dalka Shiinaha. Khubrada siyaasadda caalamiga ah waxay rumaysan yihiin in wadahadallada Tokyo ay noqon doonaan furaha lagu dejin karo xiisadaha dhaqaale iyo amni ee ka jira bariga Aasiya. Trump ayaa lagu wadaa inuu ku sugnaado Tokyo 2 maalmood ka hor inta uusan u ama bixin wadamo kale oo Aasiya ah si uu u sii wado safarkiisa diblomaasiyadeed, waxaana la eegayaa sida ay kulamadaasi u saameyn doonaan xiriirka Maraykanka iyo Jabaan iyo Shiinaha, iyadoo indhaha dunidu ay si dhow ugu sii jeedaan kulanka Trump iyo madaxweynaha dalka Shiinaha ee fooda inagu soo haya. Suhayb Fursi, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.